Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada London. Warkani waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey marka maalmihii lasoo dhaafay ku xirnaa dekada magaalada Berbera, waxaana uu sheegay in markabkaasi oo hubsida laga dejiyay hubka, islamarkaana Somaliland ay si rasmi ah ula wareegtay hubkaasi. Wariyaheena nooga soo warramo magaalada Berbera, Cabdiraxmaan Maxamed Cige, ayaa faahfaahinta warka inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maalmihii u dambeeyey joogay magaalada Berbera ayaa maanta markii ugu horreysay daboolka ka qaaday mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera in ay dejiyeen lana wareegeen hubkii saarnaa markabkii taagnaa dekedda magaalada Berbera labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Markabkaasi oo magaciisa la yidhaahdo MV Shaakir ayaa Cali Maxamed Waran Cadde uu sheegay inay hubkaasi ka rogeen dowladda Somaliland lana wareegtay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Iyo gobolkaba, madaxda gobolka halkan fadhida, waxaan jeclaan halka inaan ka caddayno markabkii MV Shaakir hubka siday inaanu muxuu ahay hubkii ka dejinnay. Hubkaasuna aanu ka dejinnay xalayto. Waxaanu runtii hubkaasu ahaa hub aanu garan weynay cid leh iyo meel u socda midna, inkastoo iminka dowlado ka soo hadlaya jira sida dowladda Suudaan oo kale ay nagala soo xidhiidhay. Maadaama aynu nahay dee muxuu inkastoo international ayna ictiraafsan, haddana waxaynu nahay dal isagu is ictiraafay, caalamkana ka mid ah, meel muhiimana kaga yaala qaaradda Afrika iyo geeska Afrika. Sidaa awgeed nidaamka caalamka iyo UN-ku howlaha ay ku shaqeeyaan, maadaama ay saaran tahay cunaqabaynta hubku geeska Afrika, arrintaa awgeed waanu qabanay hubka, waananu dejinnay. Waxaanu ku jiraa gacan aamina. Haddii ay baydmo dowladaha soo hadlayna waanu ka wada hadli doonaa, waana baadhanaa ilaa iminka. Markabka laftiisa waa la ganaaxiyaa, waana la sii dayn doonaa, maadaama uu yahay markab muxuu ahayey caadi ahoo ganacsi ah oo ka mid ah maraakiibta laynarka ee Berbere isticmaala. Hubkana 7 nooc buu isugu jiraa. Bembe bahlaan la yidhaha baa ku jira, madaafiicdan waaweyne goobtaa ku jira da 30-ka ah, baabuurta gaashaamana ciidamada qaadaa ku jira, kuwan kale ee gaashaamana ee fudud ee hubka fudud saaryahay baa ku jira, doon weyn oo doonyahan dagaalka oo aada u qiimo badan baa ku jirta. Marka waa hub noocaas.
Geesta kale waxa uu Cali Maxamed Waran Cadde ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka amniga Puntland oo uu ku dhaliilayay dowladda Somaliland. Isagoo mar labaad arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan se jeclahay halka inaan in yar ku daro. Maalin dhowd waxaan ka maqlay nin sheegtay wasiirka amniga inuu yahay Puntland oo arrin aanu la yaabnay runtii ka hadlay. Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya runtii waxa weeyaan dad aanu ehel nahay, jaar nahay, xuduud leenahay. In muddaaba waxaanu ka shaqaynay in aanu muxuu ahayey Puntland inaanu cilaaqaad wanaagsan iyo nabadgeliyo xuduudayada iyo sidii aanu soo kaashan lahayn dembiyada cross borderka ah, maadaama ay Soomaaliya ay yihiin gobolka keliya aanu leenahay xuduudda Soomaaliya. Meel wanaagsan bay noo maraysay, si wanaagsanna waanu wada shaqaynaynay. Laakiin ninka ka hadlay daraato wuxuu runtii waxyeello weyn ku yahay wadahadalkii iyo wanaaggii naga dhexeeyey annagiyo Puntland. Waxaanu u egyahay nin aan ka warhaynin xataa siyaasadda dowladdiisa ama maamulkiisa. Waxaanu u muujiyey ummadda reer Somaliland cadaawad muxuu ahaayey aada u fool xun.
Markabkani MV Shaakir ayaa dekedda magaalada Berbera hore ugu soo xidhan jiray, kaasi oo badeecado kala duwan u soo qaadi jiray ganacsatada reer Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.